Gaalaa god iigu jiray, gudinta ii dhiiba weeye. Marka waxba yaan la ii naxariisan, sababtoo ah anigu marka aan videoga intaan dul fadhiisto aan shaqadayda ku jiro, Ilaah ka cabsi iyo rag iska celin meel ma wada galaan. Marka anigu waxba ma reebto markaa wax karbaashayo. Marka waxaan ka codsan lahaa qof allaale qofkii wax iga haya sida ay tahay inuu usoo bandhigo, si aniga iyo reerkaygaba ay ceeb ugu noqoto, miidiyahana uga baxo.
Dad badan baa waxay leeyihiin, Yacquubo, maxaa khaniiska oola xiriirtay? Maxaa kuu geeyey? Maxaa dadkaasi? Anaa u jawaabaya, adigu haba u jawaabiba. War qofkani dadka dhan baa la wada xiriiray. Dhalinyarada hadda day waa soo saaraya. Najiib baa u jeeda hoos jooga. Xalay waxaa arkaya khaniiska oo Najiib kule, "Najiibow, waxbaan kaa haya, waa ku soo dhigaya, qoraallaan kaa haya, halkanaa kaa haya." Xitaa anigu ii soo hanjabi oo yidhi, "Shibalaa wax ka hayaa, magaciisii ka hayaa, fiidiyoyaa ka hayaa, waxaasaa ka haya." Khaniisku wuxuu isku dayayaa dhalinyarada hadlaysoo dhan ee khaniiska la dagaalamaysa inuu afka qabto. Wuxuu isku dayayaa dhalinyarada hadlaysoo dhan inuu afka qabto oo ugu hanjabo, "Waxbaa ina ka haya, waxbaa ina ka haya." Laakiin mid baan ii sheegaya, khaniiska dadkoo dhan baa la wada xiriiray. TikTok nin baa gabadh baa loo hay. Xitaa waxaa jira rag shukaansaday oo luuqa u galay oo iyadu shukaansatay, khaniiskaa shukaansaday. Gabar baa ahay, lacag baa haystaa, halkaasaan ahay, halkaasaa kugu imaanaya. Waa jidhaa, rag badan baa jira, laakiin raggu eed ma lahan. Waaya Yacqub, siida maxaa ku darsanaysaa?
Horta wax badan isku sii darsan maayo. Dabcan qof kasta oo halkan ku jira ama qadiyad reereed buu ugu jiraa ama qadiyad reereed buu ilaaliyaa, mawta.
Aad iyo aad.
Waxaa warkayga kusoo gebagabeynaya waxa weeye, Yacquub waa is Yacquub weeye. Dabcan Soomaali asxaan iskuma samayso. Haddii asxaan isku samayso, iyada xastari lahayd.
Waaya.
Marka cid kasta wax iga haysa, iyada keliya maaha, qof kasta wax iga haya waxaan ka codsan lahaa inuu isu u faafin karo u faafiyo, meesha uu geen karana uu geeyo.
Waaya, halkaa ii fadhi. Waaya, siida afayeen.
Waayo, hadalka waxaan kugu soo gaba aan hadalka kugu leeyahay, dhowr jeer ba waxaa timi Yacquub waxbaa laga hayaa, waxba Yacquub. Horta Yacquub waxuu ka hadlaa
May dadkaa yidhi inaade dadkaa u hadlayey, wax soo qorayey.
Hadda arrintan waa arrimaha bulshada, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Anigana caan kuma ahayn arrimaha bulshada. Aniga siyaasaddaa laygu bartay. TikTok dabcan markaa imina arrimo siyaasadeed baa u imi iyo shaqo siyaasadeed baa u imi. Marka arrimaha bulshadana dee dadka qofka bini'aadanka ah, anu dad nin waxaan ahay dadkoo dhan wada baran karaan bulshada oo dhan, laakiin marka ay noqoto jandarka iyo marka ay noqoto xagga haasaawaha iyo dee nin family oo sharaf loo meel degan baan ahay, ma garatay?
Waanaa markhaati kaaga ah.
Ha, marka abti guuleysto.
Maya, Ii kaadi Yacqow, anaa dadka wax yar ka daba geenaya. Deeq Geesood waa ujeedaa, waa siinaya arrintaa, waxbuu soo baaray, dukumentiyuu haya, arrimuu og yahay. Shaakir Ciise waa ujeedaa iyo Najiib oo khaliis kugu dhaarto yidhi, waxbaan kaa soo dhigayaa.
Waryow Shaakir Ciise Soo qabo kowdhe. Shaakir Ciise baan hadda ka hor waxaan dhegeystay, ma taqaanaa?
Haa.
Habeen aan wada joognay aniga iyo isaga iyo Daahir Cali Suub, xataa Heena markhaanti bay ka ahayd, waynala joogtay, ma garatay? Wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi oo si leefa u arkay oo i casuntay buu yidhi Heena, maogti?
Yaa yidhi? Shaakir Ciise.
Shaakir Ciise yidhi leefaan u arkay buu yidhi Heena. Marka soo qabo oo su'aalaha weydii meesha uu ku arkay.
Waaya, Shaakir iyo Deeq laftigiisu wuxuu yidhi waxaa la cunay buu yidhi, makhaayad baan wada gallay, waxaa la cunay buu yidhi chips iyo chicken baa la cunay buu yidhi.
Deeq waxba ha weydiin.
Agaasime.
Waaya.
Agaasime, in adeer hoosaan kuu taga aniga dadka soo
Ii tag, ii tag, ii tag Elmarow, ii tag, waa soo qabanaya kiiskaan rabaa inaan baaro si fiican u caddeeyo. Ninka DD la dhahana xogta qayb buu ka soo gelayaa. Nin la dhaho da Roberta Calasow baa wuxuu qabaa, waa ninkii ugu horreeyey khaniiska meesha keenay. Wuxuu qabaa Roberta Calasow khaniiskan walaashii buu qabaa. Magaca Heera waa naata Roberta Calasow uu qaba weye, waa khaniiska walaashii weye, magaciisa caadiga xog.
Agaasime, agaasime.
Waayahay.
Agaasima, wax macnaha guriga reer xaafad kale joogaa. Waxaan rabaa inaan ka baxo, waxaan rabaa inaan ka baxo.
Siida.
Waxaan rabaa inaan ka baxo guriga reer xaafadda soo ma joogi. Horta waan salaamayaa madaxweynaha, waan salaamayaa afhayeenka, waan salaamayaa Deeqa, waan salaamayaa adna waa ku salaamayaa kulligiin. Saan ugu faa'iidaysto su-aashan, aada u mahadsan tahay. Xogta yar aan ani haayo horta waxaa
Xogtaan baa rabaa wax yar, hal sikrinsi. Xogtaan baa rabaa dadka inuu afsaxo magacan qofkani, magaca wataheera ama khaniiska.
Ka dambeysay arrinta ah identityga uu qofkani isticmaalayo asagu ma laha. Waa arrinta imika hadda weli baadhida waa socotaa. Baadhidan wax cayaara maaha, waxani dad badan waa soo geli doonaa. Ninka la dhaho Roberta Calasow, Roberta Calasow ninka la dhaho, waniw ninkaa ha la doono, ha la soo qabto, amoorana ha la soo qabto. Labadaa nin foostada ay inagu soo riixeen, ay meesha keeneen. Anigu imika waa 6 bilood baanu haynay foostadan. Foostadan 60 bilood reer kale oo Soomaaliya baan rabnaa inuu hayo. 6 bilood buu waxaan naqasaayey, ma hayn karno. Foostada inaanu iska riixnaan rabnaa, ama Abgaal ama Habargidir ama Ogaade, aduu reer Soomaaliya baanu rabnaa inuu foostada naga hayo. Inaan maadeerayaan hadda waxaanu sheegno khaatiyaan baanu taaganahay. Waa foostadani waa isu haya dirtay bambo lasoo miineeyey oo madaxa laga soo xiray oo Cali Dheere ah baana lagu soo dhex tuuray. Bambada horta naga qabta, annaga identityga idii wada sheegaynay, naga qabta. Yaa qabsanaya?
Waaya Shibanow, hal kelma halkaa ka oranaya, kelmad yar baan ku darsanaya, Shibanow.
Siida, inkastoo su'aal ay igu dhibneed.
Ha, may su'aalahaaga waa wadanaysaa, baaritaankaaga socda.
Waan ku dambaynayaa identityga iyo informationka, waan ku dambaynaya, waana sharaxaya, laakiin Xamdigalgacal soo qabo.
Waaya, Food Cabdi, sii daaqaya su'aal baa ninkaas.
Laba kelmaan oranaya anigu. Baaritaankaa socda waxa weeye si fiican baa wax u socdaan, waraysi fiican baa socda. Ilaa hadda baaritaankii baan ku guda jirnaa. Anigu baaritaankan kula daadihinayey waxa weeye wixii wax faahfaahina marka xog rasmiya la helo baan faahfaahin doonaa. Agaasime, dhalinyaradan warbixintoodana waa dhegaysanay, arrintuna waa socotaa. Waxa fari ku godan tahay ninka la dhaho Amoore oo waxaweye qofta tan dadka ay isugu dhowaayeen ah, oo waxaweeye social media dadka ay isugu dhowaayeen, habeenna 800,000 ay u dirtay, runtiina saaxiib dhow ay ahaayeen, ayaamihii u dambeysay ka gaabsaday, iyo gabadha kale ee Samsam ee waxaweye marka hore ninka ahayd Blue Makeup oo iyaduna tiri lacag baa laga cunay, Amoore durtay. Halkaa fiishii baa ku jirta Heena oo hadda waxaweye xaaladeeda soo ifbaxday, iyo Samsam oo iyana sheegtay in Amoore uu lacag ka cunay. Amoore waxaweeye xog baa ku godan, baaritaan baana ku socda. Sidoo kale waxaa baaritaan xoogan ku socdaa oo waxaweeye saraakiil waxaweye duur bay ka mid yahay ay dabagal ku hayaan ninka la dhaho Roberto oo muddadii u dambaysa lalahaa. Marka baaritaanadu waa socdaan, wax badan baa soo socda insha Allah. Waxaweeye waa sii wadana. Agaasime, aad baa u mahadsan tahay. Waxaweeye sii wada waraysigaaga.
Waayahay, Shaakir baa mar kale ku celinayaa, waa ku siinayaa Food Caddow ii kaadi. Shaakirow, xogta sheegaysa.
Gaalaa god iigu jiray, gudinta ii dhiiba weeye marka.